Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Alxamdu lilaah, ilaah baa ku mahadsan khayrka iyo barwaaqada Ramadaanka na soo gaarsiiyey. Runtii shayaadiintii iyo cadowgii ummadda lugooyada ku haysana naga qabtay, oo dareemayso masaajidii meel looga tukado in la la'yahay. Marka waa nicamka Ilaahayna siiyey bay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay intuu fursaddiina siiyey oo Ramadaankii iyo bishan cibaadada iyo daacada oo khayraadka badan oo wax kasta la laalaabayo, ayaa haddana waxaana laga celiyey wax allaala wixii naga mashquulin lahaa oo naga lugooyan lahaa inaan bishaa ka faa'iidaysano, oo ugu horreeyo shaydaanka. Marka nicamka Ilaahay uu noo gala bay ka mid tahay. Habeenka ugu horreeya ayaa shayaadiinta waaweyn, odayaasha maqaawiirta ah, ayaa la katiinadaynaya dhammaantood. Waana dareemaysaa dadka siday cibaadada u soo qaabilayaan oo loo dadaalayo, khaasatan naftii haddana oo ayadana shaydaanka u kaalmaynaysay, shahawaadka qofka ku xambaaraysay. Qofku markuu soomo nafta shayda wax karkeeda baa jabaya. Waa aragtay qofka waxaa weeye ishiisii waa laamaysaa markuu sooman yahay, meelihii uu fiirfiirin jiray ma fiirfiirinayo, waxyaalo badan oo qofku uu samayn jiray oo kibir uu ku xambaari jiray ma ku xambaarayo. Qofkii dhammaa waa qof daciifa oo bag laaban oo u diyaara inuu cibaadaysto, Ilaahay uu caabudo. Mowduuca marka maadaama lagu guda jiro ayaa duruustii ramadaaniga ahayd ee masaajidka oo culimmadu ay ugu talagaleen bulshada in lagu tawjiihiyo qayb ka mid ah ayaa insha Allahu tacaala galabtoo kale iyo berri galab waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aada u muhiim ah, bishaanna muhiimad gooniya sii leh, oo waa maxay? Waxaa la yidhaahdo adducaa wa aadaabuhu. Ducada Ilaahay in la baryo oo qofku Ilaahay uu u muujiyo addoonnimo iyo baahi waa cibaado weyn. Nebiga sala allahu calayh wasalam uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo adducaau huwa alcibaada, ducadu ayadaaba cibaadadii ah. Qur-aankuna in badan uu nagu booriyo. Qur-aanka bishan aad baa loo akhriyaa. Waxyaalaha aadka u muhimka in lagu khushuuco waxaa ka mida lagu tadabburo bal sida ducada iyo allabariga ambiyada Ilaahay laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa Nebiyullaahi Moxamed lagu yimaado. Qur-aanku waxyaalaha una baraya waxaa ka mid ah inay ambiyada Ilaahay ay ahaayeen kuwo Ilaahay barya, kuwa Ilaahay baahidooda u muujiya. Wax kastoy dareemaan, hadday murgaan, hadday cabsadaan, hadday xanuunsadaan, hadday wax u baahdaan, Ilaah bay baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Weliba aadaab iyo suluug iyo dhaqan la rabo inaan uga dayanno ayay Ilaahay ku baryi jireen. Taana marka ayadana waxay ku tusinaysaa inay tahay cibaadadu wax weyn, maadaama ambiyada Ilaahay dhammaantood Qur-aanka mid aan Ilaahay ku baryin kuma jiro dhexdiis. Intii Qur-aanka lagu sheegay dhammaantood baryahoodana Qur-aanka waa lagu sheegay iyo calaacalkooda. Marka Ilaahay in la baryo waa cibaado aad iyo aad u weynin badan. Dadkoo dhan lama wada haleeshiiyo. Dad baa Ilaahay inay baryaan bay ku culus tahay. Dadaa Ilaahay intay ka leexdaan ee makhluuqaad aadaan. Dadka laakiin Ilaahay inay baryaan Ilaahay u waafajiyey waa dadu Ilaahay jecel yahay, Ilaahayna uu doonay inuu ka ajiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ha nagu daro. Kuwaa marka Ilaahay barya oo baryaha badiya, sidii aan uga mid noqon lahayn oon baryaha u badin lahayn ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah. Qur-aanka waxaa ku sugan Suuratu Alambiyaa, akhriya sida Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisu uga warramayo. Nebi kasta siduu Ilaahay u baryayey, mid Ilaahay owlaad weydiista, mid Ilaahay caafimaad weydiista, mid murug iyo walwal iyo waxaa markaa haystay Ilaahay inuu ka dulqaado Ilaahay weydiista.
Mid Ilaahay mulki iyo boqortinimo weydiista. Waxaasoo dhan Qur-aanka bay ku sugan yihiin, ikhwaani fillah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaamna haddee alla bari marka la yidhaahdo iyo Ilaahay ha la baryo iyo duco iyo qaabka Ilaahay loo baryo, waxa weeye waa khaatimadii wey. Wax allaale wixii ambiyadu maaragtay duca ku soo arooray iyo intoo kaleo ka dheeri ah ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagana ka soo aroortay oo duco ah. Walidaalika kutubta axaadiidta sida Kitaabu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim iyo dhammaan kutubta kaloo sunanka, mid kasta waxaa ku sugan kitaab la yidhaahdo kitaabu ducaa ama adciyatu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, alma'huuru min alducaa. Wixii duca soo arooray oo nebiga ka soo arooray sal ll slam ayaa la keenaya. Ducooyinkaas marka waxay u baahan yihiin diraasayn iyo barasho. Qofku marka ducada horta ahmiyaddeeda iyo weyninkeeda waa inuu fahmaa. Midda labaad, sida qofku Ilaahay u baryo waa inuu bartaa. Dad badanoo nagamida way ducaystaan, laakiin waxaad mooddaa qaab ducaadka qaabka loo ducaysto inuu wax badan qalada uu ka jiro. Qaab Ilaahay loo barya baa jira, Qur-aankuna uuna barayo, sunnaduna ayna barayso. Aadaab baa jirta, waxaa jirta mawaanic. Dadka in badan oo ka mida waxay leeyihiin: aniga waa ducaystay, hariyo habeenaan duceeyaa, markastaan gacmaha kor u taagaa, laymana ajiibo. Ayada lafteeda waxaa jirta waxa la yidhaha mawaanicu ijaabati ducaa, waxyaalaha ducada qofka in laga ajiibo ka hor istaagaya, ka mancinaya. Waxaa laga yaabaa mawaanicdii inaad ku sugan tahay mid iyo labo ama ka badan. Sidee lagu ajiibayaa marka? Ballanqaad weeye, Ilaahay ciddii barida Ilahay waa u ajiibayaa. Qur-aanka uu Ilaahay ku ballanqaaday, Ilaahayna ballankiisa kama baxo subxaana. Laakiin waxaa laga yaabaa cudurku inuu xaggaaga ka jiro, virus adiga kugu jira inuu kuu diidan yahay ducadaadii inay samada aado, oodan is ogeyn inaad qaraabo goys tahay, caas waalidayn tahay, xaaraan cun tahay, waxyaalo badanoo runtii aan sheegi doono mawaanic ijaabati ducaa culummadu ay sheegaan ayaa laga yaabaa inaad ku sugan tahay. Sidee marka adigana lagu ajiibaya marka? Intaa marka laga soo tago, waxaa jira ducooyin macaani waaweyn xambaarsan oo culimmada axaadiista sharaxdaahi ay aad u sharaxaan oo nebiga ka soo arooray sala Allahu calayh wasalam, oo qaarkood lagu ballan qaaday qofka Ilaahay ku barya in Ilaahay qofkaasi u ajiibayo, in jannada uu gelayo. Waxaa ka mid ah ducadii sayid ulistikfaar nebigu sala Allahu alay wasalam uu sheegay, uu yidhi, oon sharixi doono haddii la yidhahdo, qofkii subixii yidhaahda ee maalintaa dhinta jannada buu gelaya, qofkii habeen galabkii yidhaahdo habeenkaa dhintana jannada buu gelaya. Sayid ulistikfaar qofka marka iska dhahaya kelimaan waa qofka macnaheeda iyo madmuunkeeda fahansan wey. Marka waxaasoo marka ducooyinoo fara badan oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ku ducaysan jiray, ama saxaabadiisii ay ku ducaysan jireen, ama ardadoodii taabiciintu iyo a'immatulhuda ay ku ducaysan jireen, ducooyinkaa qaybo ka midana insha Allahu tacaala iyagana waan qaadan doonaa. Marka darsigaas ku saabsan ducada iyo aadaabteeda iyo waxaas ayaa labadaa maalmood jiri doona. Kolley duruusaha kalena culimmadu way idiin sheegeen. Ducaduna bishaan Ramadaan ahmiyadda ay leedahay laba arrimood baa ku tusinaya. Midda koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay bishaan soonka, aayadaha ku soo arooray Suuratu Albaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, aayadaha socda waxaa la soo dhexgeliyey aayad aan munaasabadii Ramadaanka, aayadihii Ramadaanka axkaamteeda ka hadlaya aan ahayn. Siduu Allah u soo waday, Alla wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Haddana axkaamtii baa loo soo laabtay: uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Culummada marku waa isweydiiye, waxay war aayaddan, aayadahan dhexdooda maxaa loo soo geliyey? Ilaa aayadahan waxay ka hadlaayeen axkaamtii soonkay ka hadlayeen, laakiin aayaddan oo ah Allah uu leeyahay hadday addoommadaydu ku weydiiyaan Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommadaydu aniga ay kaa weydiiyaan, fa innii qariibun, Allah uu leey, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, midka i barya oo ii dhawaaqda markuu ii dhawaaqdoo i baryo, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, waan ajiibayaa. Marka maxaa loo soo geliyey aayaddan ducada Ilaahay in la baryo iyo Ilaahay ciddii bariday inuu ajiibayo? Munaasabadda meeshan loo soo geliyey maxay tahay? Culamaau tafsiir waxay leeyihin waxaa ku jira meesha oo lagu muujinaya ducada iyo allabariga sha'niga ay leedahay bishaan Ramadaan dhexdeeda ayaa la muujinaya. Marka bishaani waa bil ducada iyo allabariga la badiyo. Taa waxaa sii ayidaya Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay xadiis saxiixa, qofka sooman markuu afurayo ducada uu ducaysto lama soo celiyo. Nebi Maxamed baa dhahaya sala allahu calayh wasalam. Xadiiskuna waa xadiis saxiix oon war lahayn. Qofka sooman markuu afurayo cinda alifdaar, laxadaadka afurka ka horeeya ood afuri rabto, qofku inuu Ilaahay baryo oo gacmaha Ilaahay u hoorsado oo afkiisa iyo qalbigiisuba Alla ay baryaan. Lama rabo inaad carabka keliya Alla ka barida, lama rabo inaad qalbiga Alla ka barida. Waana meesha ugu muhiimsan ducada wey, qalbiga baahi Ilaahay inaad u baahan tahay, iftiqaar iyo idlaal waa inaad muujisaa, tadallul iyo iftiqaar. Ilaahay inaad u baahan tahay ood asaga u dullaysan tahay oo asaga aad u baahan tahay, asaga uu yahay khani, adiguna aad tahay addoon faqiira, hadduusan ku gacan qabanna aada hafanayso. Macno noocaasa waa inuu kugu jiraa markaa Ilaahay baryayso, soomkiina aada afurayso, mawaanicdiina aad ka maran tahay. Laa shaka qofka xilliga noocaasa waa loo ajiibaa ducada. Waxaa la mida qofku markuu suxuuranayo cinda asaxar, waa waktiga dadka in badan oo kamidihii ay ilowsan yihiin. Doqon magarataa la yidhaha waktigaa. Dad yaroo Ilaahay caqli iyo dhug uu siiyey ayaa xilligaa fahansan xilliga suxuurta cinda asaxar. Qofku markuu suxuuranayo inuu berri soomana oo u suxuuranayo, xilligii thuluthu leyl alakhiirna uu ku jiro, waa xilliyada ducada la ajiibo aydan. Ilaahay intee baahi u qabtaa adigu, intee muraad leedahay? Qof kasta hadduu isweydiiyo waxbaa ka dhex guuxaya, soo ma? Qofaan wax tabanin ma jiro. Addoon waxaan u nahaba inaan wax tabanno. Addoonnimadu macnaheedu wuxuu yahay waa inaadan kaamil ahayn ood wax tabato oon wax kaa dhiman yihiin, ama caafimaad kaa dhiman yahay, ama xoolo kaa dhiman yihiin, ama owlaad kaa dhiman tahay, ama waxaa weeye murug ku haysay, arrin ku haysa ay ku cuslaynayso. Haadihi waxyaalaha addoonnimada tusinaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga waa kaamil. Ilahay wuxuu u baahan yaha lama arko, cidna uma baahna, waxna kama naaqusaan, mulkigiisu ma naaquso. Walidaalika Ilaahay wuxuuna amray asaga inaan barino oo annaga baahida annada asaga aan u muujino. Mar kastoon asaga barinana Ilaahay wuuna jeclaanaya, laakiin bini aadamku mar kastoon barino waa na nacaya. Bal fiiri farqiga udhexeeya. Ilahay mar kastood bariso waad u dhowaanaysaa, wuu ku jeclaanaya, laakiin maxaa yeele mulkigiisu ma naaqusayo, waa kaamil. Laakiin bini aadamku mar alla markaad barido ood maanta shaxaaddo ood berri shaxaaddo, maalinta dambe markuu kuu jeedo wejiguu kaa dadbaya. Limaada? Waxbaa wuxuu aaminsan yahay in wax ka naaqusayaan. Marka qof kasta muraad buu leeyahay. Xilliyada marka la ugaarsado oo Ilaahay muraadada loo bandhigto oo baahiyaha loo bandhigto, waa inuu qofku yaqaanaa. Marka la afurayo, marka la suxuuranayo, marka la sujuudsan yahay, waxyaalo badanoo insha Allahu tacaala kale oo ayadana aan darsiga ama muxaadaraad kelimaadka nagu soo mari doona ayaan ku arki doonaa. Marka kelimadayadii galabta oo hordhaca u ahayd Insha Allah berri baan si fiican u bilaabi doonaa. Intaasay ku eg tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa barya oo addoommadiisa uu jecel yahay Allah nagu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala baryaha naga ha ajiibo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa baryahooda adduun iyo aakhiraba la ajiibo Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro. Hada wabillahi towfiiq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wajazaakum Allahu khayra.